الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa cashirka aayadda 110 min suurati Aali Cimraan. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummadtii ugu khayrka badnayd, ummaddaasoo ukhrijat la soo saaroo la bixiyey, linnaasi dadka loo soo saaray. Ta'muruuna, waad amraysaan, bilmacruufi, wanaagga ayaad amraysaan dadka, oo watanhawna, waad reebaysaan, cani ilmunkari, midka la inkiray iyo xumaanta ayaad reebaysaan. Wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, Allah subxaanahu wa tacaalana waad rumaynaysaan. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlu kitaabku, lakaana, wuxuu ahaan lahaa iimaankaasi, khayran, mid khayr badan, lahum, iyaga u khayr badan. Minhum, waxaa ka mida ahlulkitaabka, almu'minuuna, kuwa mu'miniinahoo Ilaahay rumeeyey, wa akharuhum, badankoodna, alfaasiquuna, waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo gaalo ah. Lan yaduruukum, idinma dhibi karaan, lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar mooye. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaana, yuwalluukum, way idin jeedinayaan, aladbaara, dabooyinka, uma kadibna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. Ayb, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waxaad tihiin ood ahaateen ummad la soo saaro tii ugu khayrka badnayd. Khayriyada iyo wanaaggana waxaad ku hesheen ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Saddexda arrimood baad ku hesheen. Ta'muruuna bilmacruuf, dadka ayaad wanaagga faraysaan, wa tanhawna cani ilmunkar, xumaantiina waad ka reebaysaan, wa tu'minuuna billaahi. Culammada waxay yidhaahdeen al aslu waxay ahayd iimaanku inuu horeeyo, soo maha? Wa tu'minuuna billaahi hadda way dambaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hormariyey khayriyada iyo wanaagga iyo inaad ahaateen ummadda ummadihii lasoo saaray midii ugu khayrka badneed. Waxaad ku hesheen ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Tu'minuuna billaahi dib baa la mariyey. Sababkana waxay leeyihiin culummadu alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar waa sababun liliimaan. Ilaahay in la rumeeyo waxaa sabab u ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, oo haddii wanaaggana dadka la faro, xumahana laga reebo, waxaa imaanaya aliimaanu biallahi subxaanahu wa tacaala wa birasuulihi baa imaanaya, markaasaa la helaya. Ayb, walow aamana ahlu lkitaab. Ayb, ummaddan marka waa ummadda ugu khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii uu soo saaray midii ugu khayrka badnayd wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajucilat ummatii khayra alumam, ummaddayda waxaa laga yeeloo laga dhigay ummadaha midda ugu khayrka badan. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa la isiiyey 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, 70,000 oo jannada gelaya xisaab la-aan ayaa Ilaahay isiiyey subxaanahu wa tacaala ummaddayda ka mid ah. Markaasaan siyaadsadoon idhi: Rabbiyow, ii ziyaadi. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fazaadanii maca kulli waaxidin 70,000. Ilaahay mid walba wuxuu iigu ziyaadiyey 70,000, mid walba wuxuu ku ziyaadiyey 70,000 buu Ilaahay ku ziyaadiyey. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya baa wuxuu ku yidhi: amaa tardawna an takuunuu rubca ahli ljanna, miyaydan raalli ku ahayn inaad ahaataan jannada dadka gelaya afar meelood meel? Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahy: waan takbiirsanay, Allahu akbar. Markaasuu nebiga calayhi salaatu salaam: amaa tardawna an takunuu hulutha ahli ljanna, miyaydan raalli ku ahayn Inaad noqotaan jannada dadka galayaay saddex meelood meel inay idinku noqotaan. Markaasaan haddana takbiirsanay buu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, fakabarna. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: innii la arjuu an takunuu shatra ahli ljanna. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan oo ummaddaydu noqoto jannada dadka gelaya kala bar inay iyagu noqdaan. Marka ummaddaani waa khayra ummatin ukhrijat linnaas. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, ahlu kitaabka, yahuudiya nasaaro wey, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaasi khayran, mid khayr badan, lahum iyaga u khayr badan. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, iimaankaasi midka u khayr badan buu noqon lahaa. Minhum waxaa ka mid a almu'minuun, ahlu kitaabka waxaa ka mid a kuwa mu'miniina oo Ilaahay rumeeyey, laakiin wa akharuhum, badankood, alfaasiquuna, waa kuwo daacada Ilaahay ka baxay. Fisqiga halkan maxaa laga wadaa? Waxaan dhahnaa, soo sheegnay Qur-aanka, alfaasiquun ama fisqiga kufrigiina wuu noqdaa oo mukhrij can ilmilla ah, diinta lagaga baxay. Wuxuu kaloo noqdaa duuna alkufri baan dhahnay. Mar walbana waxaad eegeysaa qariinada iyo siyaaqay hadalku siduu u socdo. Hadda marka maadaama la yidhi minhum almu'minuun, alfaasiquuna maxaan ku fasiraynaa? Alkaafiruun. Waxaa ka mida mu'miniin, laakiin badankood waa gaalo. Fisqigii caadiga ahay maaha. Lan yaduruukum buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, lan yaduruukum. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay in ahlu kitaabka badankood ay gaalo yihiin, halka waxaa soo gelaysa in weligood iyagay muslimiintu ay ka dhexaynayso, maadaama mu'miniin ay yihiin muslimiintu, ahlu kitaabkuna badankood gaalo yihiin. Halkaa waxaa ka dhexaynaya cadaawad iyo dagaal. Rabbi marka muslimiinta wuxuu ugu bishaareynaya uu leeyahay si walbay u badan yihiin, lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, ilaa adan, dhib yar mooye. Ahlu kitaabku way idin dhibayaan dhib yar, oo macnaa dhib badan idiima geysan karaan, laakiin dhibkaa yar wuxuu ku xiran yahay oo shardi ah labadii asalaan soo marnay in la ilaaliyo. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Labadaa asal haddii la ilaaliyo, waxaa imaanaysa lan yaduruukum ilaa adaa. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan ahlu kitaabku, ilaa adan, dhib yar mooye. Dhib yar, dhib yar waxay ku fasireen culummadu waxaa weeyaan wax carabkooda ka soo baxay oo kale, hadallo oo kale unbay idin geysan karaan, ama dhib yaroo gacanta ah, ama dhib weyn idiima geysan karaan. Laakiin bishard, waxaa shardi ah muslimiintu inay ilaaliyaan labadaa asal: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Muslimiintu hadday jidkii toosnaa ku toosnaadaan ay kitaabka qabsadaan, lan yaduruukum ilaa adaa baa taalla. Ahlu kitaabku idinma dhibi karaan, dhib yar unbay idin dhibayaa markaa. Laakiin cagsigu muxuu noqon haddii laga tago ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar? Cagsigu muxuu noqonayaa? Waxay idin dhibi doonaan dhib aada u fara badan. Haddaad wanaaggii fari weysaan dadka, xumihiina aad ka reebi weydaan, oo iyagu wax walba idin yidhaahdaan aad qaadataan, oo waxay idiin sheegaan oo wanaag idiin noqdo, wanaaggiina idinku diraan oo sidaa aad ku raacdaan, markaa dhibkay idiin geystaan wuxuu noqonayaa dhib aada u weyn buu noqonayaa. Laakiin haddii waddadii saxdaa ku toosnaataan, lan yaduruukum ilaa adaa. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, way idiin jeedinayaan, aladbaara, dabooyinka. Hadday dagaal imaatana, marka hore dhibkoodu wuxuu ku koobnaanayaa meelahaasay ka qaylqayliyaan iyo carab. Hadday dagaal imaato idinla dagaalamaanna, yuwalluukum aladbaara, dabooyinkay idiin jeedinayaan. Uma kadibna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo iyaga. Ayb, arrinkuna weligiiba sidaas buu ahaa, lanna waa bishaaro kale wey. Lan yaduruukum ilaa adaa waa bishaara, wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaarana waa bishaaro labaad wey. Laakiin waxaan dhahna waxaa shardi ah labadii asale hore in la ilaaliyo. Ayb, muslimiintu markay labada asal ilaalinayeen, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, nimankan yahuudda ah oo weliba ayadan iyaga si gooni ugu socdaane, dagaal walbay muslimiinta la galaan waa la jebin jiray, laga guulaysan jiray. Saddexdii qabiile nebiga la deganaa calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, Qaynuqaac ka soo bilow, reer Banu Nadiir, Qurayda, Khaybar, ilaa dagaaladii ka dambeeyey oo dhan waa la jibiyey, waa laga guulaystay. Ayib, laakiin haddii marka ay noqoto inay muslimiintii waddadaas saxdaa ka leexdeen ama ay ka leexdaan, waxaa imaanaya dhibkoodii baa imaanaya. Wayna og yihiinoo mar walba hadda waxay kala dagaalamaan muslimiinta kitaabka Qur-aanka inay qabsadaan, ama dowlad ha noqoto ama dad gooniya ha noqdaan. Aad baa looga ilaaliyaa in kitaabka Qur-aanka wax lagu xukumo, in dadka kitaabka Qur-aanka lagu toosiyo oo ay haystaan oo xagga sare uu ka soo bilowdo. Waxaa lagu bixiyaa awood iyo dhaqaale iyo wax walbaa lagu bixiyaa, leanna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ballan buu qaaday: lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar. Si marka aynan muslimiintu aynan u soo jeesan, waa in kitaabkooda laga leexiyo oo wax walba oo diinta dadka ka leexinaya oo fitnaynaya oo waxaa weeyaan garab marinaya ayaa waxaa lagu bixinayaa dhaqaala iyo awood lagu bixinaya. Aayadahan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ahmiyat alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ahmiyada ay leeyihiin labada asal, lianna khayriyada aan haysanoo dhan ummaddan Ilaahay wuxuu ka ratibay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, lianna ummadihii horeo dhan way lahaayeen watu'minuuna billah, sooma kuwo Ilaahay rumaysan way jireen. Maxaan uga khayr badnaanay? Taamuruuna bilmacruuf wey. Reer Bani Israa'iil muxuu u lacnaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ayib, marka ahamiyadda ay leedahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayaan aayadaha ka faaidaysanayna. Waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa mar walboo labada asal la helo, ummadda khayrkeedaa la helaya. Haddii labada asal la waayo, cid wanaagga farta xumahana reebta haddii la waayo, ummadda dacfigeedii iyo daciifnimadeeda imaanaya, inaan waxna iska celin, meel horumar badanna aynan gaarin ayaa imaanaysa halkaa. Waxaan kaloo ayadaa ka faa'iidaysanaynaa ruux walboo dadka wanaagga faraya xumahana ka reebaya, dadka kale waa ka khayr badanya, leanna ummaddan ummadaha kale maxay uga khayr badnaatay? Taamuruuna bilmacruuf. Iyada dhexdeedana qofkii dadka wanaagga faraya xumaha ka reebaya dadka kale waa ka khayr badanya. Waxaan kaloo ayadan ka faa'iidaysanaynaa ahlu kitaabku badankood inay yihiin gaala inay yihiin, waana sida idiin muuqato oo waxaad arkaysaan in yaroo mu'miniina ayay leeyihiin. Duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu. Duribat calayhim adilla, aayaddan Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa cuquubaadkii iyo cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mariyey nimanka Yahuudda ah, sababka keenana uu ahaa gaalnimadooda iyo dulmigoodii. Duribat waxaa la laasimiyey calayhim korkooda addillatu, dulinnimo ayaa lagu laasimiyey oo lagu waajibiyey, aynamaa meel alla meeshii huqifuu laga helo, ilaa bixablin xarig inay haystaan mooye oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday, iyo wa xablin xarig inay haystaan mooye, xariggaasoo min annaasi dadka ka ahaaday. Wa baa-uu way noqdeen Yahuudu bighadabin cara ayay la noqdeen oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaat ka yimid. Wa duribat waxaa kaloo lagu laasimiyey calayhim korkooda almaskanatu, miskiinnimo, faqri xag oo qalbiga ah ayaa Ilaahay ku waajibiyey oo ku laasimiyey. Daalika arrinkaa, arrimaha laga soo sheekeeyey sababka keenay waxaa weeye biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaaloobay biaayaati illaahi, Allah aayadiisa, wayaqtuluuna iyo inay ahaayeen kuwa laaya alambiyaaa, ambiyadii, bigayri xaqin, xaq la-aan bay ku leynayeen. Daalika arrinkaa inay gaaloobaan, ambiyada Ilaahay laayaanna sababkiisu wuxuu ahaa bimaa casow, caasintooda sababkii bahayd, cisyaankooda dartii buu arrinkaa ku yimid, iyo wa kaanuu ahaanshahooda dartii ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Ayb, duribat calayhim adilla, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey oo ku laasimiyey oo ku dhejiyey Yahuud addilla, dullinimo, aynamaa meel alla meeshii huqifuu laga helo. Dulliguna wuxuu ka imaanayaa cid kale. Laba arrimood baa halkan Ilahay ku sheegay, horena waa usoo maray, addilla iyo almaskana. Addilla wuxuu ka imaanayaa, dullinimadu waxay ka imaan cid kale, inay cid kale qabsato, kusoo duusho, baabi'iso, gumaysato. Addilla sidaa wey. Ayb, almaskanana waa maxay? Miskiinnimo, waa faqri.
Ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Dulinnimadaa waxay ka badbaadayaan laba jeer. Labada jeer waa maxay? Ilaa bixablin, xarig inay haystaan mooye, oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday. Xarigga Ilaahay waa maxay? Waa alislaam. Ayb, oo macnaha waxay ku fasireen culammadu ilaa bixablin min Allaahi inay muslimiinta ku hoos nool yihiin oo ay muslimiinta heshiis kula jiraan iyo ammaan oo ay jizye bixinayaan. Sidaa ammaan waa ku helayaan, dulligiina waa kaga badbaadayaan. Sidii yuhuuddii nebigaba la nooleed, waxay nebiga kula noolaayeen ammaan ayay nebiga kula noolaayeen, sababta nebigay heshiiyeen. Ayib, wa xablin min annaasina waxaa weeye haddii aynan muslimiinta ku hoos noolayn, xarigoodana aynan haysan, heshiisna kula jirin, cid kaley ku tiirsan yihiin. Xablin min annaas, xarig kale oo dad kale ka imaaday, dad kalea ilaalinaya. Marnaba Rabbi wuxuu leeyay ma dhici karto iyagoo iskood u taagan inay dulligaa ka badbaadaan. Ayib, hadda maxay ku taagan yihiin? Waa garanaysaan yahuud. Yahuud waxay ku taagan yihiin nasaara, soo maaha? Xabli oo nasaaro ah ayay ku taagan yihiin oo iyagaa ilaalinaya oo wax walba la garab taagan. Xilligii horena intuu islaamku awoodda lahayna jizyay bixinayeen oo muslimiintay ku hoos noolaayeenoo amnigii ammaanka sidaasay ku heliyeen. Rabbi marka wuxuu leeyahay dullinimaa lagu waajibiyey ilaa inay muslimiinta ku hoos noolyihiin, jizye bixinayaan oy sidaa ammaan ku helaan. Haddayna muslimiinta ku hoos jirinna cid kale markaa dabada kula jiraan oo iyaga ilaalinaysa. Waxablin min annaas, hadda nasaara ilaalinaysa. Wabaa-uu way noqdeen biqadabin, cara ayay la noqdeen oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaaday. Waduribat, waxaa kaloo lagu laasimiyey calayhim, korkooda lagu dhejiyey almaskanatu, miskiinnimo, faqri oo qalbigaa wey. Si kastay xoola u haystaan waxba ma deeqo. Faqri oo qalbiga ah ayuu Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Sababku waa maxay marka? Laba arrimood baa arrinkaa keenay. Kow, kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, aayaadka Ilaahay bay ku kufrin jireen. Labo, wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq, ambiyada Ilaahayna way leyn jireen. Labadaas sababood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku laasimiyey dulli iyo faqri iyo caro. Intaaba Ilaahay waa saaray yuhuudda korkooda. Maxaa keenay laakiin inay ambiyadana laayaan, aayaadka Ilahayna ku kufriyaan? Daalika arrinkaa waxaa u sababa bimaa casow, cisyaankooda darti, inay Ilaahay caasiyeen. Ayib, iyo wa kaanuu inay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Xadgudub iyo gardarro ayaa keentay inay ambiyada laayaan. Aayaadka Ilaahay inay ku kufriyaanna waxaa keenay cisyaan iyo inay Ilaahay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Ayib, laysuu sawaaan min ahli lkitaab, laysuu ma ahaanin ahlu kitaabku sawaa'an kuwa siman. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun, koox qaa'imatun oo toosan, kooxdaasoo yatluuna akhrinaya aayaatillaahi, Allah aayadihiisa akhrinaya, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa ayay akhrinayaan, walxaal bayna akhrinayaan hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan. Yu'minuuna way rumaynayaan kooxdaasi billaahi, Allah bay rumaynayaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro. Waya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi, wanaagga ayay farayaan, wayanhawna waxay reebayaan cani ilmunkari, munkarkana way reebayaan. Wayusaaricuuna way degdegaan fi lkhayraati, khayraadka iyo wanaagga ayay ku degdegaan. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh min alsaalixiina, saalixiinta iyo kuwa wan wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa wixii yafcaluu ay sameeyaan oo min khayrin, khayr uun ah, intuu doonabaa la ekaadee, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo. Wallaahu allana caliimun midkii u cilmi badan weeye bilmuttaqiina, muttaqiinta kuwa isjira Ilahay ka baqa. Laysuu sawaaan, ahlu kitaabku Rabbi wuxuu yidhi laysuu maynan ahanin sawaaan kuwa siman. U fiirso, markii laga soo sheekeeyey in Ilaahay dulli ku laasimiyey, xumaan walba ay sameeyeen, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cadligiisa wuxuu leeyahy iyagoo dhan maaha. Laysuu sawaaan, ahlu kitaabku ma sina. Min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah umma, koox qaa'imatun ay mustaqiimatun wey, toosan, koox toosan ayaa ka mid ah. Kooxdaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamuu siiyey. U fiirso tilmaamaha Ilaahay siiyey. Kow, kooxdaasi yatluuna waxay akhrinayaan aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa. Aayaadkii Ilaahay bay akhrinayaan habeenka saacadihiisa.
Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Walxaal hum yasjuduuna. Yasjuduuna lama odhanayo iyagoo sujuudsan, soo maaha? Leanna adoo sujuudsan qur-aan ina akhrisaay ma banaana. Sujuudda waxaa la akhriyaa dikri iyo tasbiix loogu talagalay, soo ma? Walxaal hum iyagu yasjuduuna ee yusalluuna, iyagoo tukanaya ayay aayadaha akhrinayaan. Ayb, tilmaamta kale, yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, Ilaahay bay rumaynayaan, maalinka qiyaamana waa rumaynayaan. Waya'muruuna, waxay faraan, bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wayusaaricuuna, waxay u degdegaan. U fiirso, way u degdegaan. Degdegu goormo imaan? Shaygan goorma u degdegi? Waa markaa jeclaato, leanna waxaadan jeclayn uma degdegaysid. Wayusaaricuuna, way degdegaan, fi lkhayraati, khayraadkay u degdegaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, min asaalixiina, saalixiintay ka mid yihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, marka aayadda waxaan ka faa'iidaysanaynaa labada aayadood, ruuxii doonaya salaax iyo inuu saalixiinta ka mid noqdaayo asbaab bay leedahay. Inaad noqoto saalixiinta mid ka mida waxay leedahay, ama qalbigaaga inaad hagaajiso asbaab bay leedahay. Asbaabtii qayb ka midu Ilahay halkan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Asbaabtaa maxaa ugu horeeya? Yatluuna aayaati illaah, waa tilaawat lqur'aan, qur-aanka akhrintiisa. Qur-aankoo la akhriyaayey wuxuu ka mid yahay asbaabta salaaxa iyo qalbiga hagaajisa, fasaadkana lagaga badbaado. Ayb, waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala aayadaha xilligay akhrinaya waa xillige aanaa alleyl, habeenka saacadihii, salaatuleyl. Salaatuleylkana salaadda waxay ka mid tahay salaax. Haddaad doonaysa qalbigaada inaad hagaajisid, salaatuleylka ka raadi, waxyaabaha asbaabta laga helay ka mid tahay. Saddex, Ilaahay wuxuu sheegay aliimaanu biallahi walyowmi alaakhiri wa taxqiiquh, Ilaahay oo la rumeeyo, maalinka qiyaamoo la rumeeyo, labadaana la xaqiijiyo. Rumayntooda waxay u baahan tahay xaqiijin. Inaad Ilaahay rumaysan tahay xaqiijin bay u baahan tahay. Qiyaamada inaad rumaysan tahay xaqiijin bay u baahan tahay, inaad u diyaargarowdo, u shaqaysato. Ayb, wuxuu kaloo Ilaahay sheegay afar, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Asbaabaha keena ruuxu inuu min asaalixiina ka mid noqdo, qalbigiisana hagaajinaya, fasaadkana ka badbaadinaya, waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ayb, waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan ka faa'iidaysanaynaa wa ulaa'ika min asaalixiin. U fiirsada halkaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay ka mid yihiin saalixiinta. Waa ammaan meeshii ugu dambaysa wey. Ayb, ahlu kitaabka tilmaamaha leh Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ammaanay ammaan meeshii ugu dambeysay. Sababkuna waa maxay? Sababku waxaa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan ambiyadiisa, nebiyada Ilahi subxana wa tacaala soo diray, markuu doonaya Ilaahay inuu ammaano, Ilaahay wuxuu ku ammaanaa min asaalixiin inay ka mid yihiin. Ayb, bal qur-aanka aan dib ugu laabano. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim maxaan soo marnay? Walaqad istafaynaahu fi addunya wa inahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Nebiyullaahi Sulaymaan, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ayb, Nebiyullaahi Yuusuf, anta waliyii fi اdunya walaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Ayb, Nebiyullaahi Yaxya, suuratu Ali Cimraan maxaan ku soo marnay? Nebiyan sayidan xasuuran wanabiyan min asaalixiin. Nebiyullaahi Ciisa, suuratu Cimraan maxaan ku soo marnay? Wayukalimu annaasa fi lmahdi wakahlan wa min asaalixiin. Ayb, aayad kale, wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa kullun min asaalixiin. Ayb, waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiin. Nabiy llaahi Luut, waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin. Ambiyadii Ilaahay oo dhan Ilahay subxana taala markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay mid walba min asaalixiin. Nabiy llahi Ibraahim, rabbi hablii xukman waalxiqnii bisaalixiin. Marka inaad saalixiinta ka mid noqotaay ma fududo, arrin weyn waay. Wa ulaa'ika, kuwa tilmaamaha leh, u fiirso tilmaamahaas, tilmaamaha dib ugu laabo, yatluuna aayaati illaah, salaatuleylki, yuuminuuna biallahi walyowmi alaakhir, wayaamuruuna bilmacruuf Wayanhawna cani lmunkar. Tilmaamahaasu intuu Ilaahay ku tilmaamay baa wuxuu yidhi: wa ulaa'ika, ciddii tilmaamtaa laga helaaye, min asaalixiin, dadka wan wanaagsan bay ka mid tahay. Ammaan meeshii ugu dambaysa wixii ay sameeyeen ka waran. Wamaa yafcaluu, wixii ay sameeyeen oo min khayrin, khayr ah, waxay sameeyaan oo khayr ah, intuu doonaba hala ekaaday, ahlu kitaabkaasi falan yukfaruuhu, laga qarin maayo, laga qarin maayo, bimacnaa waa laga abaalmarinaya. Wallaahu allana caliimun, midkii u cilmi badan weeye, bilmuttaqiina, kuwa ka baqa iska jiraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cilmi baday. Ayb, ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum. Mar haddii laga soo hadlay dadkii walwanaagsanaa abaalgudkoodii iyo waxay helayaan, dadkii xuxumaa, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tugniya deeqi mayso, tari mayso, canhum xaggooda, amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum caruurtoodii, min Allaahi, Allah xaggiisa, shay-an waxba u tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexda khaaliduuna, kuwa ku waaray. Mathalu maa kii tusaalihiisa yunfiquuna ay bixinayaan gaaladu fii haadihi alxayaati, noloshan dhexdeeda ay ku bixinayaan, addunyaa ee liidata, kamathali riixin, ayb, kamathali muhlaki riixin wey, dabayl miday baabi'isay oo kale wey, dabeeshaasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday sirun, qabow daran, dabeeshaasoo asaabat asiibtay xarha qowmin, dad beerihii, dadkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda, fa ahlakathu, markaasay beertii baabi'isay dabeeshii. Wamaa dalamahum allahu, Ilaahay ma dulmin dadka, walaakin anfusahum, walaakin laakiin anfusahum nafafyaalkooda ayay yadlimuuna dulmiyeen. Ayb, ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum waa soo marnay. Gaalada halkaan la sheegay, xitaa muslimku waxaa weeyaan waa la mid, leanna waxaa laga yaba inaa istiraado gaalada keliya maxaa loo sheegay? Hadda iyagaa laga hadlayaa, leanna iyagaa ku tashanaya xoolahooda iyo caruurtooda iyo waxay haystaan inay aakhira wax u qabanayaan, iyagaa ku tashanaya. Lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-a. Waxaan kaloo odhan karnaa gaalada halkan waxaa loo sheegay ruuxa mu'minka ama muslimka xoolihiisa hadduu Ilahay dartii ula sii baxo way ka horeeya, caruurtiisa hadduu ku dadaalo wax walbay soo shaqeeyaan wuu helaya, leanna waa tacabkiisii. Ayb, wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Mathalu maa yunfiquuna, Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu tusaale ka bixinayaa gaalada adduunyada waxa ay ku bixinayaan. Gaalada waa aragteen hadda wax walbay bixinayaan, deeq iyo malaayiin ayay bixinayaan, ama bini aadam ha siiyaan ama waxa weeyaan xayawaanaad ha siiyaan, aduu waxa ay la baxayaan adduunyada ayuu tusaale Ilahay ka bixinaya subxaana wa tacaala. Waxaad ogaa gaalka adduunyada wuxuu ku bixinayo, adduunye in Ilaahay ku siiyo way dhici kartaa. Markuu wax la baxo, baarinimo sameeyo, wanaag uu sameeyo adduunyada ku saabsan, adduunka wax lagu siiya. Wayna noo iman doonaa ayado sidaa tilmaamaya. Waxaa laga yaaba caafimaad Ilaahay ku siiyo, amni in Ilaahay ku siiyo, dayib, cimri dheer ina Ilaahay ku siiyo, wixiise adduunyada isagoo ku dhamaysanaya, ilaa ana aakhira wax kaga horeeya ma jiro. Adduunka marka wuxuu ku bixinayo markii loo fiiriyo aakhiro ayuu Ilaahay tusaale ka bixinaya. Gaalka waxa uu bixinayo aakhiro markuu tago tusaalo, wixii uu bixiyey adduunyada markuu joogay, markuu aakhiro tago muxuu la kulmaya? Rabbi wuxuu yidhi: mathalu maa kii tusaalihiisa yunfiquuna ay bixinayaan gaaladu fii haadihi dunya, fii hadihi alxayaati dunya ay ku bixinayaan, wuxuu la tusaale yahay kamathali riixin, kamathali muhlaki riixin, dabayl miday baabi'isay, shay ay dabayli baabi'isay bay la mid tahay, dabeeshaasoo fiiha dhexdeeda u ahaaday sirun, qabow daran, dabayl qabow daran wadata, dabeeshaasoo asaabat asiibtay xarha qowmin, dad beertood, dad beerahood ayay dabeeshii ku dhacday. Ayb, qoomkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda oo gaalnimo iyo shirki la yimid, fa ahlakathu, markaasay dabeeshii baabi'isay beertii iyo badarkii dhammaan waa baabi'isay. Tusaalahaas bay la mid taha. Marka macnuhu marka waa maxay? Gaaladu waxa ay adduunka ku bixinayaan aakhiro waxay ugu tegayaan habaa'an Manhuura. Waxba ugu tegi maayaan aakhiro. Adduunka laakiin waa waxaa weeyaan waxayna ka helaan way dhici kartaa. Ilaahay miyuu dulmiyey subxaanahu wa tacaala adduunka wixii ay ku bixinayo dhan markay aakhiro tagaan inay waxba ugu tegin? Miyaa la dulmiyey? Wamaa dalamahum allahu, Ilaahay ma dulmin, walaakin anfusahum, iyagaa nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiye ahaa oo shirki iyo gaalnimo ku dulmiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biaanatan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu alla rumeeyey, laa tattakhiduu, ha samaysanina, biaanatan, xoghayn ama saaxiib hoosaad, min duunikum, kaasoo min duunikum, idinka sokodiin ah. Laa ya'luunakum, idinka hagran maayaan gaaladu, khabaalan, fasaad. Wadduu, waxay jeclaadeen, maa canidtum, ay canatakum, dhibkiina ayay jeclaadeen. Qad badad, xaqiiqee waxaa muuqatay, albagdaa'u, caradii baa muuqatay, min afwaahihim, afafyaalkooda ayay ka muuqatay. Wamaa waxa tukfii ay qarinayso suduuruhum, laabahooda ayaana akbaru ka weyn. Qad bayannaa, xaqiiqee waan caddaynay, lakum idinka alaayaati, aayadihii baanu idiin caddaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa wax fahmayo caqli leh. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biaanatan. Laa tattakhiduu, ha samaysanina, biaanatan. Biaanadu waa maxay? Biaanadu asalku waxaa la yidhahda daakhilu thawb baa la dhahaa, maryaha hoos laga xirtaa biaana la yidhahda. Ayib, waxaana lagu jamciyaa baain, muttaki'iina calaa furushin baaa'inuha. Baaintu marka gudaha waay, dharka hoosaa la yidhahda. Rabbi wuxuu leeyahy: laa tattakhiduu, ha samaysanina, biaanatan, saaxiib hoosaad, xoghayn, min duunikum. Ayb, biaanadaasoo min duunikum, idinka sokodiin ah, oo gaalada ha ka dhiganina saaxiib hoosaad, kuwa aada sirta ku qarsataan, waxa aad samayn doontaanna aada u sheegtaan ha ka dhiganina. Ilahay baa ohanaya subxana, sirtiina ka qarsada wey. Ayib, sababku waa maxay? Sababka aanan gaalada uga dhiganaynin saaxiib hoosaad iyo inaan sirtii muslimiinta u sheegno oo aan ka qarsanno? Ilahay wuxuu leeyahy: ka qarsada waxa aad samayn doontaan mustaqbalka iyo waxa aad soo wadaan ka qarsada. Ayib, limaada? Saddex arrimood buu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Kow, laa ya'luunakum, idinka hagran maayaan gaaladu, khabaalan, fasaad, fasaad iyo qalqal iyo dhibaato marnaba idinka hagran maayaan. Markay ogaadaan inaad horumar ku socotaan, wanaag aad soo wadaan, awood yeelan rabtaan, markii waxay bilaabayaan khalqal iyo fasaad iyo arrinka inay ka hortagaan. Kow, arrinka kuwada ka. Labo, wadduu, waxay jeclaadeen, maa canidtum, dhibkiina. Waa midda labaadoo gaaladu waxay jecel yihiin dhibkiina. Marnaba ma jeclaa inaad faraxdaan, horumar gaartaan, wanaag, dhibkiina jecel yihiin. Saddex, qad badat, waxaa muuqatay, albagdaa'u, caradii ayaa min afwaahihim, afafyaalkooda ka muuqatay. Inay idin necab yihiin way qarinayaan, laakiin marmar bay afkoodu ka soo bixi, way soo dhaamaysaa. Wamaa waxa tukfi ay qarinayso suduuruhum ayaana akbaru ka weyn, waxay laabtay qalbiga idinkugu hayaan baa ka weyn. Saddexda arrimood daraaddood inay waxaa wey laa ya'luunakum khabaalan, inay marnaba idinka hagranayn oo markiiba idinkula soo degdegayaan inay idin khalkhaliyaan oo idin fasaadiyaan, iyo inay dhibkiina jecel yihiin, iyo inay idin necab yihiinoo caradoodii iyo nacaybkoodu afkoodu ka muuqdo, waxay qalbiga ku hayaanna ay ka weyn tahay daraaddeed, ha ka dhiganina gaalada biaana, saaxiib hoosada ha ka dhiganina. Soo taladii Ilahay maa subxaanahu wa tacaala? Waana wax iska muuqda maanta. Marnaba gaal inuusan doonin horumar muslim waa wax la wada arkayo. De waa waxay markay wax yar muuqdaanba, yaro muuqdaanba, markii waa inay ka hortagaan. Ayib, Cumar bn Khadaab, amiiru lmu'miniin, ayaa waxaa loo sheegoo lagu yidhi hadda ka hor wiil yar oo nasraani ah oo qoraalka ku fiican maa xoghayn ka dhigatid oo secretary meelaha wax kuu qorqora, qoraalkiisuna aad buu u fiican yahay baa lagu yidhi. Wiilkuna waa gaal. Markaasaa markii loo sheegay Cumar baa wuxuu yidhi: ittakhadtu idan biaanatan min duuni lmu'miniin. Fiirsa, iyadoo muslimiintii muminiintii sidaan u dhooban yihiin, inaan midna gaal aan shaqaalaysiisto dhakaala wax ii qorqor. Ittakhadtu idan biaanatan min duuni lmuminiin buu yidhi. Saaxiib hoosaad iyo xoghayn Ayaan samaystay iyadoo mu'miniintii ay agtayda dhooban yihiin. Ma samaynayo buu yihi Cumar. Dayib, ma samaynayo ayuu yidhi. Qad bayannaa, xaqiiqe waan caddaynay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, lakum idinka alaayaati, aayadihii baanu idiin caddaynay, in kuntum hadaatihin tacqiluuna, kuwa wax fahmay. Dayib, u fiirso aayadda Ilahay wuxuu ku gabagabay: qad bayannaa lakum alaayaat. Laakiin aayadaha ayaa qaadanaya in kuntum tacqiluun, haddaad caqli leediin wax fahmaysaan, taladaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qaata oo xoghayn iyo saaxiib hoosaad ha ka dhiganina. Mucaamalaadka iyo waxyaabaha kale ha idin dhex maraan, laakiin arrimihiina ka qarsada. Iyadoo xitaa iska daagaale ruuxa muslimka ah, muslimka nebiga calayhi salatu slam xadiis sixadiisa la isku haysto, istaciinuu biqadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, soo ma ahayn? Ruux muslimaas og tahay inuu xaasid kugu yahay baa lagu yidhi arrintaada ka qarso, ha arka uun adoo gurigii taagtay, adoo hoolahaagii qabsaday ha ku arko, oo arrimihiina hoos hoos iyo qarsoodi ku dhammaysta. Gaal maxaad u malaynay marka? Waa min baabi awlaa wey, waa in laga qariyaa. Ayib, haddii kale waa ka hortegayaa wey. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum, haa antum idinku ulaa'i kuwan baa tihiin, muminiintii baa lala hadlaya. Tuxibuunahum, waad jeceshihiin gaalada yahuud iyo nasaaro, walaa yuxibuunakum, iyaguse idima jecla. Oo watu'minuuna, waxaad rumaynaysaan bilkitaabi ay bilkutubi, kutubtii Ilaahay soo dejiyo o dhan baad rumaynaysaan, kullihii dhammaantii. Ayib, iyaguna kitaabka Qur-aankaa ma rumaysna wey. Waidaa goortii laquukum ay idinla kulmaan munaafiqiintooda, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa goortii khalow ay cidloobaan oy keli isku noqdaan, cadduu way qaniinayaan calaykum korkiina alanaamila, faraha fiidooday qaniinayaan. Sababtu waa maxay? Min algaydi, ciilka darti, ciilka idin qaban. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed ku dhahdaa, muutuu dhinta, bigaydikum, ciilkiina la dhinta. Ina Allaha alle caliimun midkii u cilmi badan weeye bidaati suduuri, laabaha xaaladaha u saaxiibka ah iyo laabaha waxay ku jira Ilaahay baa u cilmi badan. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan, tasu'hum way xumaynaysaa, aba dhibsanayaanba. Wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xaalad xunna, yafraxuu biha way ku farxayaan. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu aad isjirtaan oo Ilaahay ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartoodu shay-an, waxba idinku dhibi mayso. Ina Allaha alle bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitun midkii koobay weeyo, hareereeyey. Ayb, haa antum ulaa'i tuxibuunahum, haa antum idinku haaulaa'i kuwan baa tihiin muminiinay, tuxibuunahum yahuudiya nasaara waad jeceshihiin. Ayb, waad jeceshihiin. Waxaa laga yaabaa laba mid bay noqon kartaa. Tuxibuunahum waxay noqon kartaa qaraabanimo, way noqon kartaa diin ahaan inaan loo jeclayn way noqon kartaa, ee jacaylkii iska dabiiciga ah way noqon kartaa. Tuxibuunahum waxay kaloo noqon kartaa waad jeceshihiinoo inay islaamaan aad jeceshihiin, intaaba way noqon kartaa. Waad jeceshihiin aan dhahno jacayl iska dabiici ah, nimanka horumarka gaaray ee sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan waa la iska jecelyahay, jacaylkoo nuucyo badan yahay iyadoon loo jeclayn diin ahaantooda. Walaa yuxibuunakum iyaguse idinma jecla, iyagu idinma jecla. Wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan bilkitaabi ay bilkutub, kutubtii Towraat, Injiil, kutubta haysan waa rumaysantihin. Iyaguna kitaabka Qur-aanka miyay rumaysan yihiin? Maya, ma rumaysan. Bilkitaabi kulli. Waidaa laquukum qaaluu aamanaa, munaafiqiintoodu markay idinla jooga waxay idinka odhanayaan annagu muslimiin baanuna, waanu idin raacsanahay, diintaanu rumaysannahay. Markay hadhow gooni isku noqdaan maxay samaynayaan? Ilahay baa inooga warramaya. Cadduu way qaniinayaan calaykum korkiina alanaamila faraxa fiidooda, halkaa faraha qaniinaya cid badana. Ayb, lianna markaa muslimiintu awood bay lahaayeen, waxba kama qaban karaan, ma dili karaan, ma weerari karaan. Maxay samaynayaan marka? Waxaa way inay meel fadhiistaan, waa inay ciil dartii farahooda qaniinaan wey. Ayb, min algaydi, ciilka dartii. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, muutuu dhinta, bigaydikum, ciilkiina dartii la dhinta. Waxba nagama qaadi kartaan idinkoo ciilan oo ciil idinka buuxsamay sidaa ku dhinta. Ina Allaha allana caliima midkii u cilmi badan wey bidaati suduuri, Laabaa xaaladooda. Ayib, markuu Qur-aanku soo degayo oy muslimiintu awood lahayn buu Ilaahay sidaa u warramaya subxaana wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa marka hadda xilligeena? Ayib, arrinku intaa waa ka fog yahay wey. In tamsaskum xasanatun, aayaddaa u fiirsa iyadana. In tamsaskum, hadday idin taabato, taabashuu Ilahay ka cabiray. Aayadda kale Ilah muxuu yidhi? Wain tusibkum, soo maha? Tanna maxaa la yidhi? In tamsaskum, taabasho. Taabashadu maxay tusi? Wax yar oo wanaaga haddaad heshaan, taabasho, wax yar oo wanaaga haddaad heshaan, waxay doontaba ha noqotee, tasu'hum, way xumaynaysaa, wayba dhibiba. Wayba dhibi. Wain tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xaalad xun. Dayib, waad jabteen, dagaal baa laydinkaga guulaystay, abaaraa idinku dhacay, dhibaatooyin kalebaa idinku dhacay, yafraxuu biha, waa ku farxayaan bu Ilahi subxaana wa tacala. Dayib, sidee la yeeli marka? Qaabkee loola dhaqmaya dadka noocaas ah? Rabbi wuxuu yidhi laba arrimood. Kow, haddaad samaysaan dhibkooda idin soo gaari maayo. Kow, wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, dhib walbo idinkaga imaanaya haddaad u sabirtaan oo dul qaadataan, iska celisaan, wa tattaquuna, waa maxay? Ilaahay ka baqdaan. Marka wain tasbiruu waxa weeye iyaga waxa ka imaanaya waa inaad u dulqaadataan, leanna dagaal baa ku wada jirtaan. Wa tattaquuna waa maxay? Waxa idinku iyaga aad ku samaynaysaan waa inaad Ilahay uga cabsataan. U fiirso, iyagu waxay samaynayaan, leanna iyagu Ilahay ka baqi, wax walbay samaynayaan, wax walba iyaga idinkaga yimaada u sabra, iskana celiya. Wa tattaquuna waa maxay? Idinku waxa iyaga ku samaynaysaan Alla ka cabsi baa laydinkaga baahaya. Alla ka cabsi. Carruurta waa inaydaan laynin, dumarka aan dagaalka ku jirin waa inaydaan dilin, odayaasha waa inaydaan dilin, kuwa kiniisadooda isaga jirin dagaalka ku jirin waa inaydan taaban. Wa tattaquu, waa in la ilaaliyo aadaabtii iyo shuruudii jihaadku u lahaa. Labadaa haddaad samaysaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartooda, shay-an, waxba idinku dhibi maayo. Alla ka cabsina waad la imaateen, waana dul qaadateen, waad iska celiseen. Labada haddaad la imaataan dhibkooda idin soo gaari maayo, waad iska celinaysaan. Ina Allaha allana bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan oo dhan, muxiitun, midkii koobay weeye. Isagaana idinkaga warramaya, isagaana og quluubtooda waxa ku jira dhammaan. Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Rabbigii abuurtay og waxa qalbigooda ku jira ayaa Ilahay subxana wa tacala sidaa inoogu sheegay. Haddii la qaato marka Qur-aanka, talooyinka Qur-aanka, axkaamtiisa, muslimiintaba dhimayna arki lahayn. Ayib, gaaladu iyaguna waa og yihiin, laakiin dhibka jira waxa weye muslimiintu waxay ka leexdeen kitaabka Qur-aanka, waa ka tageen. Ayib, way ka tageen. Aadaabtan iyo axkaamtan haddii la ilaaliyo, gaal iyo muslim waxaa weeye waa kala nabadgelayaan. Muslimka gaal waa ka nabadgeli lahaa, maba dhibeenba. Laa yadurukum kayduhum shaya, Rabbi baa le subxaanahu wa tacaala. Laakiin yaa qaadanaya way talada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waid gadowta min ahlika, halkan waxaa ka bilaabanaya dagaalkii Uxud. Marka hal mar baa israacinayna, ma kala goyi karo. Cashirka soo socda halkaan ka bilaabina insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.